Soo dhoweyntan ballaadhan ee madaarka magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka lagu sameeyey gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Ucid Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku wehelinayey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo soo gaadhay maanta wadanka Jarmalka. Soo dhoweyntaas ayaa waxaa ka qayb qaatay jaaliyadda Somaliland ee fadhigoogu yahay wadanka Jarmalka. Ugu hore waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee wadanka Jarmalka iyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka Cabdifataax ayaa iyagu ka hadlay soo dhoweynta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta farxad noo ah annagoo jaaliyadda Khaatumo iyo jaaliyadda Somaliland inaan soo dhoweyno Brofesor Cali Khaliif oo ah madaxweynaha Khaatumo iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Aad iyo aad bay farxad noo tahay inaanu soo dhoweyno heshiiska ay wadeen dalkii ka wadeen, iminkana aanu ugu faraxsannahay si aad iyo aad u qurux badan aan annagoo noo soo dhoweynayno, wadatashi fara badan aan la qaadan doono insha Allah. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa Frankfurt am Main, ku soo dhowaada.
Farxad weyn waxaa noo ah haddaanu nahay reer Germany inaannu dalka Jarmalka ku soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Run ahaantii aad iyo aad bay farxadna ugu tahay. Waxaan leeyahay kolley hadalku wuu dambayn doonaa, xaflad baynu isugu iman doonaa, shirar badan oo laga qayb geli doonaa jira. Marka waxaan kusoo dhaweynaya aan leeyahay willkommen, kusoo dhawaada Deutschland.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay goobtaasi gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa waxay ka mahad celiyeen soo dhoweyntan lagu sameeyey magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waddankan Germany aan soo gaadhno, magaalada Frankfurt. Howlo aan ka leenahay oo 2-3 casho qaadan doona. Inay inta ka qaboobaan doontaanba ka baqayay midhayn, ilaa saa uma dhaxan badnaba midhayn. Sidii horeba loo sheegayey midhayn, shirar dambena waa jiraa, waa la isu iman doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa idina qaabilaadan wakhtigan aad noogu timaadeen.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu waddankii u horreeyey intii doorashada ka bacdi Yurub aanu soo siyaarinayno noqdo Jarmalka. Waan aad ugu farxay inaydun isku wada jirtaan. Markii horeysa ayaan arkaa inay reer Soomaaliya oo dhani dhan yihiin. Markaa tayn u soconna anaga Cali u socono ka shaqayna waxa weeye inaan saa u midownaa. Midnimada Soomaalina mustaqbalkiinay ku jirtaa. Tafaararuq waxba maaha, dalba u baahantiin, qabiil uma baahninin. Waddankan waad ogta waxbaa lagu bartaa Yurub, laakiin lacag lagama sameeyo. Waxbarta dalkiina ugu soo noqda, dalkiina cilmiga ku isticmaala haddana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, idinku mahadnaqaya sida fiican noo soo dhaweyseen.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, wadanka Jarmalka.